Markaad mirqaanto halkaad qabataa waa su-aasha maanta ee aan weydiinay dadweynaha reer Burco. Halkaad naga daawanaysaana waa barta YouTube-ka aan ku leeyahay ee Weheliye TV. Haddaba reer Burco iyo sida ay u mirqaamaan, daawasho wanaagsan. Magacaa ku bilaabaya, maalintii kuugu mirqaanka badan intaad qayilaysa nala wadaag.
Anigoo magacaa ku bilaabay, Faarax Maxamed Axmed baa la yidhahdaa. Waxay igu murqaan badnayd markaa masaajidka la galay qaadka intaan sii ku tuko anoo ag maraya, anoo qaadkiisii tabaan sii masaajidkan gal oo walba ragcadood sunaa talsii tuko. Dabeetana masaajidkii xaggii dambe ka soo buuxsamay buuxsamay, xagga horena irid kuma laha. Dabeetana meela ka baxana waa waayey, qaadkiina gacanta ku haya memarkasi waa weysto caadan u gala. Deetana inaan qaadka laastana waan doonayay, inaan dee suxuurtana waan doonayay. Deetana waxay iskaga kay soo dhawaaday suxuurtii intaa masaajidka ku jiray. Deetana intaan qaadkaygii la soo baxaan iskaraba iskaraba inoo qaadkii la dhex mara masaajidka. Maalinta igu murqaan badnayd.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, maalintii kuugu murqaanka badnayd ee kusoo martay intaad qayilaysa nooga war.
Anigoo magacaaga ku bilaabaya, maalintii ugu murqaanka badnayd, horta marka hore Kayse Ismaaciil Axmed baa layaa. Waxaa jirtay muddo hore aan ku qaylay miyiga. Maalin ayaan waxaan cunay dhowr cashaan oo ka maqnaa qaadka, ayaan habeen qayla. Dabeedna ilaa 1dii baan si magaaladii ka baxo. In yar marka ka socda macawisna waa sitaa moogta, ayaan si aba halkan iskaga sii kaadi soo macawista ma laabine, iyadoo isku raran baan fadhiista. Deedna bahashuun bay ku soo yaacday kaadiga dhayo. Dad waxay waar maxaa siya gacantun baan saa hoos isu geliyo, bahashu fararda haysun ba iga horta. Maareere maxaa kaa dilaacay bahalka qorime qorime waa kaco carar. Haddana waa fadhiista, waa eego kaamil dee intaa leg bagelisa meesha soo waa macaawista la laabayba baashan waa istaagi buu weydeyna nin naxay baan ahay. Magaaladii ka imaa dub ugu noqdo, midna gidaar baan istuuba, marba mid baan farta ugu yeedhay. Wareedhe bahalkii niyo waa layga raro, waxaase iga dilaacay, bal cid ugu yeedh. Magaaladii way soo kacdo, tooshash baa lay soo qaatay. Deedna waa lay qabto kaamil dee wada kaadina waa waxaygina way igu raray.
Adiga magacaaga ku bilaabaya, maalintii kuugu mirqaanka badnayd intaad qayilaysa nala wadaag.
Aniga magacayga waxa la yidhaha Mahad Jaamac Cabdi. Murqaanka maalintii igu darnayd, anigoo qaad badan cunay baan gaari raacay, gaari laamigaa maraya. Markaasaan gaadhigii oo soconaya oo sow 160 ku soconaya ama dee xawaarihiisii ay u dhan yihiin ayaan mooday inuu taagan yahay. Uu dhamaystay, deedna waa ka degey. Markan aan jaranjaro yar buu lahaa, jaranjaradiina ka degey ayuun baan dabayshana haysa dareemay inuu gaadhigaas kama inuu gaadhigu uu soconayo. Maalintaasay igu darnay.
Adiga magacaaga ku bilaabay, maalintii kuugu mirqaanka badan intaad qayilaysa.
Haa, magacayga waxaa la yidhahaa Cabdilaahi Ismaaciil Cali. Waxaan ahay nin iminka dhowr iyo 60 jir ah. Maalinta igu wanaagsanayd marqaan anigu ka sheekayn maayo, marqaan maaha kani, waa iska cayageed oo aanu iska qarqariiraynaa oo wakhtigaanu ku luminaynaaye. Dee maalinta igu wanaagsan waxayd maalintaa 20 jir anigaa Ilaahay dee i gaadhsiiyey, ee dabeedna ina 15 jir aan soo guursaday, ee la soo tegey, ee lay meheriyey, ee haddii ka dhiga anigoo saa u ciliya ayaan midigta qabsaday oo tan maanaa iska leh sale adiga iska leh heeji. Dabeedna waa kuwa lay kacay, dhallinyaradii ii kacday ee igu qurux badnayd, ee igu wanaagsanayd, ee igu macaanayd, ee igu raaxada badnayd, lay gadooday aqal aqal Soomaaliya. Ee dabeedna ay dee markii naloo cayaaray ee naloo si walba naloo hagaajiyey, dabeedna ay nalaga tegey ee la dee nabadgelyo, aroos lagumana raaga lagamana raago, ee aanu dabeedna halkaa aniya dulmar isu soo hadhnay. Dee miyaanaan saa isu shaqin? Nag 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 oo waa xalaala maad ka dhargaysaa. Maalinta igu wanaagsanayd aniga maalintaasay ahayd.
Adiga magacaaga ku bilaabay, maalintii kuugu mirqaanka badan intaad qayilaysa.
Magacayga Sakariya. Maalintii igu murqaanka badneedna waxay ahayd maalintay saanta igu timi Masar ii keenaan ku idhinaa waa kaa xiriya timaan habeenkii ima u xiiray gebigeediiba si aanay igu odhan dib bay igu keen Masar dambe.
Adiga magacaaga ku bilaabaya ee maalintii kuugu mirqaanka badnayd intaad qayilaysa.
Maalintii igu murqaanka badneed anoo magacayga ku bilaabayaa waa Kayse Cali Cawed. Hal baan iibsaday dee geel ugu qaalisan. Hasha lacagteedii waan soo qaada, hal kalaan ku rara anigoo dabada ka wadaa iyo hashiiba lacagtii la didda, hashii iyo lacagtii kaleba waa waay, hashii kalena waraabaaba iga cunay. Waxaasoo dhammina murqaan qaad buu ahaa.
Markaa baalku halkaasuu nala marayaa. Waxaad u sheegtaa in Afdiinle inuu ninkaasi xaquuq ku leeyahay qaadka oo wixiisiiba galeen.
Ku bilaabaya maalintii kuugu murqaanka badnayd.
Aniga horta waxaa la yidhaha foolxumo isna kala haya la yidhaha. Marka habeenkii naloo soo sheegay, dadkii soo gurmadee soo yacaanu hayn in ninka wax ka dilaaceen. Markii aanuu nimi, anigu markii aan isdul taagantii dadku foorfoorsanayey, anigu waxaan sidhi alla ilaahay baga oo halkaas hase idinku dhow wax ka helaysaani. Bahalkana ciil baanu qabnay markaanu murqaano, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan ugu farxay anigu kaa ka dilaacanu goorta dambe helaynima saacadaanu soo rawaxno ila kolaygaa naga dhacaa intaanu qaylaynay. Marka habeenkaasi aniga igu darayd aan ninkaas ka soo fadhiya anoo kaxsaday, isagiina wax ka dilaaceen.
Murqaanka badnayd, maalintii ugu murqaanka badnayd dee waxaa uyahan waxaan qaaday 350 daraan yaan qaaday dee.
Magacaa ku bilaabaya, maalintii kuugu murqaanka badan intaad qaylaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxa la yidhaha Khadar Ibraahim Cabdille. Saaxiib, in badan baan horta qaylaya, ma garanaysa. Maha ka mid ah gobolka caasimadda Yeman Sancaanigoo maraya ayuu ninkii igu soo baxay anaan taraasidoo tahriibahay. Marka ninkii baa igu soo baxay, way casumay si la heer caalami, sidii aan u qaabilay si dee dhamela uga sarraysa ayuu casumay. Ka waxaa guriga nala jooga caylad baa nala deganayd, cayladiisa la deganeyd. Marka caylad waxaa lahaa faamiliga dhammayska tiran, gabadhiisii iyo afar habloodoo walaa. Deedna gurigii meel VIP nala fadhiisay oon iskaga qaylinay. Sancina waa qabow, laakiinse mukeyf uu daaray oo ayaa kulayl badan keenay. Markaa waan ka kacay, intaan ka kacay meeshii ayaan si soo qaado, ayaan si soo yaro qubaystay, soo qubaystay. Burqaanka awgeed maryahaygiiba waxaan kaga yimi xamaamka anigoo surwaal gaaban oo keliya xidhan ayaan reerkuu soo galay. Kadib dumarkii dhexdooda shaki way naxeen, intii ugu weynaad ayaa mara igu soo tuurtay. Markaasaan ogaaday inaan qaawanahay, laakiin aan soortigii surwaalka yaraa hoosu keliya.